Ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho ayaa howlgallo dhanka nadaafadda waxay ka fuliyeen degmooyin ka mid a gobolka Banaadir, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Ololaha nadaafadda ee laga fulinayo degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka qayb qaadanayay ciidanka booliska ee gobolka Banaadir oo isugu jira saraakiil iyo qeybaha kale ee ciidanka, waxaana nadaafadda ay ka bilowdeen qaar ka mid ah wadooyinka degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, iyadoona inta ay nadaafadda socotay uu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka. Taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo warbaahinta kula hadlay waddadii ay nadaafadda ka socotay ayaa sheegay in nadaafadan ay qayb ka tahay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay tahay kaalintii ay lahaayeen ciidanka booliska ee gobolka Banaadir.
Bishaan galabta degmada Shangaani ka socota waxay ka mid ahayd amarkii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in nadaafadda gobolka maalin hay-ad walba ay oggolaato inay maalinteeda qaadato. Maanta waxay ahayd maalintii ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliska gobolka Banaadir. Waxaa mahad gaara iska leh guddoomiyuhu, naguma fiirsan, waa nagala soo qayb galay, waxbuuna ka shaqeeyey. Waan uga mahad celinaynaa. Hadduu maqnaan lahaana cidi aad uma raacateen. Asagoo amar uu soo baxshay, amarkii uu soo baxshana waa midka lagu howlgelayo. Ciidanka booliisku waxay daacad u yihiin madaxda dalka, haddii ay ahaan lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in muhiim ay tahay sida uu qofka ugu fikirayo nadaafadda jirkiisa in dhinaca kale u ilaaliyo nadaafadda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Booliis ahaanba inaan isla haaqno waddada oo aan badiilada iskoobooyinka qaadanno oo aan dadkayna horseed ugu noqonno inaan annagu dhulkayna iyo aan haaqayno, sida aan wejigayna wasaqda uga ilaalinayna waxaan rabnaa magaaladayna inaan wasaqda uga ilaalinno. Waxaan rabnaa bulshaweynta Soomaaliya inay nagu daysato, inay sidaa ay u dhaqaaqaan, ay iskaa wax u qabsay u dhaqaaqaan. Iskaa wax qabsa waa inaan wax ku nadiifinaa, iskaa wax qabsa waa inaan wax ku dhisnaa. Mar dhowna waxaad arki doontiin anigoo guryaha dayac tirayno oo iskaa wax u qabsa ku shaqaynaynaad arki doontiin.
11-kii Nofembar ee sanadkan ay ahayd markii maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in laga shaqeeyo bilicda magaalada Muqdisho, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee gobolka ay kaalin nuglahi ku yeeshaan bilic u soo celinta magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.